Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararka. Waxaana ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo shir deg dega ku yeelanaya magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Banaanbax looga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Galmudug oo sheegay in magaalada Muqdisho uusan tegi karin cabsi uu ka qabo inay xabsiga dhigaan madaxda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo AMISOM kala hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Maxaabiis ku dhow 60 maxbuus oo maanta laga wareejiyey xabsiga dhexe ee magaalada Xamar. Iyo dowladda Qatar oo heshiisiinaysa Maraykanka iyo Iiraan. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaa. Haatanna u diyaar garooba isagiioo faahfaahsan. Madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shir deg dega waxa ay ku yeelanayaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, Axmed Ducaale Gelle Xaaf, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa la sheegay in ay gaareen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo shir uga furmayo. Shirkaasi waxay uga hadlayaan xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda ka dhex taagan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararku waxay intaas ku darayaan in shirkaasi ay kasoo qaybgelayaan madax ka tirsan beesha caalamka oo shirkaasi goobjoog ka noqon doonta. Waxaa sidoo kale aan la hubin in shirkaasi uu ka qaybgeli doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararku sidoo kale waxaa intaas ku darayaan in shirkan uu yahay mid albaabadu u xiran yihiin oo ay madaxdaasi ku lafagurayaan khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxaa xusid mudan in Kenya ay joojisay madaxda Soomaalida in dalkaasi ay tagaan, iyadoo madaxda maamul goboleedyada ay yihiin kuwo dab ku sii shidaya xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Banaanbax looga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Banaanbaxaas oo ahaa mid ay dhigayeen haweenka iyo caruurta ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxay socod ku mareen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Waxa ay dalbanayeen in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu ka laabto go-aankii uu xilka kaga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Dadkan banaanbaxa dhigayay ayaa waxaa la hadlay madax ka tirsan maamulka gobolka, kuwaas oo ugu baaqay inay joojiyaan rabshadaha gacanka hadalka wata, islamarkaana aysan burburin hantida dadka ee taala magaalada Beledweyne. Dhowaan waxay ahayd markii madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan, guddoomiye cusubna magacaabay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho uusan tegi karin cabsi uu ka qabo inay xabsiga ay dhigaan dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo muuqaal laga soo duubay baraha bulshada lagu faafiyey ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho uusan muddo hal sanaa tegin, islamarkaana si lamida sidaasi magaalada Cadaado uu diyaarad ku dul maro. Waxa uu sheegay inuu ka xun yahay inuu tegi waado magaalada Muqdisho, cabsina uu ka qabo inay xabsiga ay dhigaan madaxda qaranka oo uu sheegay in khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo. Xaaf ayaa waxaa looga bartay in weerar dhinaca afka uu ku qaado madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, danjire Francisco Madeira. Francisco Madeira oo ah danjiraha Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AMISOM ayaa waxa uu kala hadlay sidii loo qaadi lahaa dagaal ka dhana Al-Shabaab. Madaxweynaha iyo wakiilka Midowga Afrika ayaa sidoo kale waxay isla soo qaadeen in ay laga maarmaan tahay in dagaal ka dhana Al-Shabaab la ballaariyo, islamarkaana laga saaro gacanta deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Maxaabiis ku dhow ilaa iyo 60 maxbuus ayaa maanta waxaa laga wareejiyey xabsiga dhexe ee magaalada Xamar. Maxaabiistan oo gaarayay 58 maxbuus oo ku xirnaa xabsiga dhexe ayaa loo qaaday xabsi casri ah oo taliska asluubta ay ka hirgeliyeen duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada asluubta. Wareejinta maxaabiistaasi waxaa ka qayb galay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xabsigan loo wareejiyey oo ku yaala xarunta asluubta ee duleedka Muqdisho ayaa ah mid casri ah oo ay u dhammaystiran yihiin adeegyadiisa kala duwan. Ugu dambeyntiina, dowladda waddanka Qatar ayaa waxay sheegtay inay dhedhexaadinayso dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan xiisada ka taagan Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dabadda ee dowladda waddankaasi Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani oo la hadlay saxaafadda waxa uu sheegay in shir lagu dhedhexaadinayo Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay ku qabanayaan magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska. Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Qatar ayaa cirka isku shareertay, waxaana laga dareemayaa gobolka Bariga Dhexe. Gobolka Bariga Dhexe oo maranbiyood caalami ah u ah maraakiibta shidaalka qaada ayaa waxaa ka taagnaa bilihii u dambeeyey xiisad u dhexaysa Maraykanka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo qoraal kooban soo dhigay barta Twitter uu ku leeyahay ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uusan marnamo aqbali doonin in Iiraan ay u cagajugleyso muwaadiniinta Maraykanka u dhashay.